Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonnaa dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ciidankii ay ka qorato gobolka Bari u magacowdo taliyo cusub. Taliyaha guutada 17aad qaybta gobolka Bari ninka la magacaabo ayaa la sheegay inuu yahay sargaal muhiim ah oo walaala taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, waxaa la iftiimiyey ciidanka Israa'iil ee ku sugan gudaha Somaliland. Wararka qaar ayaa sheegaya in Imaaraadku doorka ugu xooggan uu ku yeeshay. Warar cusub ayaa ku soo kordhay, sirdoonno horleh ayaana ka hadlay oo kashifaacaagga ciidankan ay degan yihiin iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada halkaasay ka sameeyaan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta isugu yeeray waxgaradka gobolka Nugaal xilli xaaladda magaalada Garowe ay tahay allow sahal amuura. Waxaan muuqaalkan ku soo koobayaa kulanka Saciid Cabdulaahi Deni iyo waxgaradka reer Nugaal. Afar qodob ayaa ugu waaweyn waxyaabaha leysku hayo laga wada hadlay. Ciidamo horloo ka soo dhaqaaqay magaalada Boosaaso gobolka Bari, kuwaasoo ku soo wajahan gobolka Nugaal magaalada Garowe. Warar kale ayaa sheegaya suurtagalnimada in ciidankaasi u soo gudbaan dhanka markaasi Gaalkacyo gobolka Mudug, oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo aada u xooggan marka la eego wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba. Qodobadan ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan akhyaaray, waa 28-ka bisha ee lixaad ee Juun 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilown.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mida bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda dhexe Soomaaliya oo dhowaan magacowday taliyaha qeybta ee 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gobolka Nugaal fadhigiisu yahay ayaa mar kale laleeyahay waxay magacowday taliyaha qeybta gobolka Bari, waa guutada 17aad ee gobolka Bari, kaasoo loogu talagalay inuu ka howlgalo gobolkaas, sida ay xaqiijiyeen warar kala duwan, warbixinno sugan oo ay helayso warbaahinta Suldaanka TV. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay xoojiso, sidaan xogta ku hayno, qorshaheeda joogitaanka ciidamada Puntland, iyadoo xogta warbaahinteenu helaysa ay xaqiijinayso taliyaha la magacaabay in walaal uu la yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi iyo taliyaha ciidanka BSF Maxamuud Cismaan Cabdulaahi. Sida warbixintaan ku helnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in la sameeyo guuto ciidan oo cusub oo fadhigoodu yahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, sida ay muujiyeen warbixinno sugan iyo warar ay hesho warbaahinteen. Sida ku cad warbixinnada, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cabdulaahi Cismaan Cabdulaahi Dayaano u magacaabay taliyaha guutada 17aad ee cusub oo la sheegay in laga howlgelinayo Boosaaso ee gobolka Bari. Ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaana la sheegay in ay ku doonayso in ciidankan ay ku xoojiso joogitaanka gobolka Bari, saameynta Boosaaso iyo sidoo kale aagagaasi inay noqdaan aagagay ka taliyaan guutada 17aad ee ciidanka xoogga dalka. Arrintaasi ayaa lagu sheegay in wareegtadu ay markaasi tahay mid si toosa loogu magacaabay sargaalkan ee Cabdulaahi Cismaan Cabdulaahi ayaana la dhashay taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi. Ee ila deegaanka waxay xaqiijiyeen in dowladda dhexe Soomaaliya ay hubgeysa gobolka Bari, taasoo loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan in lagu qalabeeyo laguna qarameeyo. Tallaabooyinkan ayaa sidoo kale dowladdu ka samaysay gobolka Nugaal, gobolka Mudug, waxaana qorshaha lagu sheegay iskudubaridka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo siyaasiyiin iyo saraakiil ay hogaami doonaan. Puntland ayaa la sheegay in arrintaanay si xooggan uga soo horjeedo, inkastoo aysan u suuro gelin guud ahaan natiijooyinka madaxweyne Deni inuu is-horistaag ku sameeyo Sida ugu wanaagsan saraakiisha la magacaabay iyo sidoo kale taliyaasha aagagaasi la geey ayaa la sheegay inay qabaan amar idman iyo fulin deg deg ah, taasoo aan la ogeyn halka natiijooyinkoodu ay ku dhammaan doonaan. Warar kale oo madax bannaan oo ay helaysa warbaahinteenuna waxay xaqiijinayaan in magaalada Boosaaso gobolka Bari saacadihii ugu dambeey lasoo dhaafay ay ka soo ruqaansadeen ciidamo xooggan oo isugu jira ciidanka booliiska gaarka ah ee lagu magacaabo ee PMPSF, kuwaas oo ciidan Imaaraadku tababaray looguna talagalay xoojinta iyo sidoo kale markaasi inay u soo gudbaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaas oo lagu wado in fulinta qorshayaasha ugu xooggan laga sameeyo guud ahaanba. Wararka warbaahinteenu helaysa waxay xaqiijinayaan in sidoo kale ay jiraan isbeddello kala duwan oo la filo karo, iyadoo xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay si ba'an uga soo horjeedo qorshahan, taasoo lagu sheegay tallaabooyinka la qaaday. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa in taliyaha qeybta 54aad oo la sheegay in la geynayo gobolka Mudug in loo gudbiyo magaalada Garowe, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka Siciid ku ah ee halkaasi ku sugan ay qorshaha geynta iyo fulinta qorshahan kaalinta ugu xooggan ay ka qaadan doonaan. Dhanka caasimadda Garowe, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa maanta kulan inuu la qaato waxgaradka gobolka Nugaal, kaasoo looga hadlaya afar qodobo waaweyn: amniga, siyaasadda ayaa ugu xooggan iyo guud ahaan arrimaha laysku hayay Puntland. Labada dhinac waxay si gaara uga wada hadli doonaan inaan markaasi wax ee xabada aysan ka dhicin magaalada Garowe, iyadoo sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka Nugaal lagu wado inay ballan qaadaan inaysan amniga wax u dhimin, yacni aysan wax u dhimin, qaadina tallaabo aysan ciidanku qaadin degan xerada lagu magacaabo Ligle ee hoggaanka Jenaraal Jimcaalo. La sheegay qorshaha ugu xooggan ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu isugu yeeray waxgaradka gobolka Nugaal inay tahay guud ahaanba. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa lagu wadaa in ballanqaadi, yacni inuu ballan qaadi doono in ciidamada Puntland aysan qaadin wax weerar tallaabo ah oo ka dhana ciidanka xerada Ligle ee Jenaraal Jimcaale uu taliyaha u yahay. Kulankan sidoo kale waxaa looga hadli doonaa sidii Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho oo u imaan lahaa magaalada Garowe, iyadoo aysan wax ishorisaaga ku samayn Puntland. Kulankan ayaa lagu wadaa inuu ku soo dhammaado isfahan xal u noqon doona xiisadda amni ee Garowe iyo walaaca shacabku ay ka qabaan in dagaal uu ka dhici kara Puntland, taasoo la sheegay kulanka maanta inta ugu xooggan in lagu lafaguri doono guud ahaanba. Wararka Puntland dib aan ka faahfaahi doonaa. Aan eegno warar ku soo kordhay ciidankii dhowaan wargeeska Middle East Eye warbixinta uu ka qoray ee muujinayay 50 askari oo Israa'iil iyo ciidamo kaloo lasoo kareeyay ay ka mid yihiin in la geeyo gudaha Somaliland, kuwaasoo loogu talagalay inay halkaasi sahan sirdoon iyo mid markaasi kalaab ay ka sameeyaan. Eedeymo cusub oo ku saabsan in askarta Israa'iil la geeyo Somaliland ayaa mar kale dhaliya su'aalo waaweyn oo ku saabsan xiriirka amni ee sii xoogaysanaya u dhexeeya Talaabiib iyo Hargeysa, xilli ay sidoo kale indhaha ay ku dhacayaan doorka Imaaraadka Carabta ee gobolka Geeska Afrika, aagga Baabalmandab iyo fulinta qorshihiisa lagu sheegay mid isku dhafan dooqa Imaaraad, Israa'iil, Etoobiya iyo Somaliland. Warbixinadii dhowaan soo baxay ayaa sheegaya in ku dhowaad 50 askari oo Israa'iil la geeyey Somaliland horaantii sanadkan, kadib markii si rasmi ay u aqoonsatay Somaliland. Xogtaas oo lagu saleeyey hadal laga soo xigtay saraakiil muhiima oo qaarkood ay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya, waxaana lagu sheegay in ciidankaas ay qayb ka ahaayeen iskaashi amni oo ballaaran oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil. Israa'iil waxay beenisay wararka ku saabsan in ciidamo ay geysa Somaliland, halka mas-uuliyiinta Somaliland iyaguna ay si cad u beeniyeen saldhig ciidan oo Israa'iil leedahay in laga dhisayo dhulkeeda. Hase yeeshee muranka cusub wuxuu dib u soo celiyey dood weyn oo su-aasha ah in askartaasi ay joogaan iyo in kale. Su-aasha ugu weyn ayaa noqotay: sidee ayay Israa'iil ugu suurto gashay inay xiriir amni oo intaasi leeg la yeelato Somaliland oo muddo dheer yacni ka baxsaneed nidaamka diblomaasiyadda? Dhinacyo kala duwan oo isugu jira sirdoon iyo falaqeeyaal siyaasadeed Iyo sidoo kale dhinacyo xog ogaal ah ayaa qaba Imaaraadka Carabtu inuu muddo ka badan 10 sano si tartiib tartiiba ugu dhex jiray Somaliland, gaar ahaan magaalada dekedda ee Berbera, ee iyadoo Abu Dhabi ay maalgelin ku samaysay dekeddan, adeega saadka, kaabayaasha dhaqaalaha, xiriirka amniga iyo midka sirdoonka ay la leedahay Somaliland. Magaalada Berbera ee caasimadda Somaliland oo horey u ahayd deked aan si weyn uga dhex muuqan loolanka gobolka ayaa maanta noqotay goob istaraatiijiya oo ku taalla marinka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Goobta ay ku taallo ayaana ka dhigaysa meel muhiim ah una ah dalalka doonaya inay saameyn ku yeeshaan marinbiyoodka Baabul Almandab. Dhinacyada sirdoonka falaqeeyaasha ayaa qaba in xiriirka Israa'iil iyo Somaliland uusan si lama filaan ah ku dhalan. Waxay sidoo kale tilmaameen in deegaanka siyaasadeed ama deegaan siyaasadeedka amniga iyo saadka Imaaraadku ka dhisay Berbera ay fududaysay in quwado kale oo Israa'iil ku jirto ay si sahlan ugu soo dhowaadaan abay u soo galaanba Somaliland, inkastoo Imaaraadku marar badan uu markaasi ku adkeysay in howlahan uu ka wado Somaliland ay yihiin kuwo dhaqaale iyo kuwo horumarineed. Haddana dadka dhaliila doorkiisa waxay sheegaan in maalgelinta dekedda iyo sidoo kale xiriirka amniga ama xiriirada ammaanku ay abuureen saldhig juqraafi siyaasadeed oo ka weyn ganacsi kaliya. Israa'iil ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey oo si rasmi u aqoonsada Somaliland, tallaabo ka caraysiisa dowladda dhexe Soomaaliya oo ku tilmaamtay xadgudub ka dhana madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Aqoonsigaasi kadib, xiriirka labada dhinac ayaa si deg dega ugu muuqday inuu kor u kacay. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaana sidoo kale martigeliyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana sidoo kale labada dhinac ay ka wada hadleen iskaashiga dhinacyada amniga, ganacsiga iyo sidoo kale maalgashiga degdega. Wasiirka difaaca Israa'iil Katz ninka lagu magacaabo ayaa sidoo kale sheegay in Israa'iil iyo Somaliland muddo dheer ay si hoose u wada shaqaynayeen. Hadalkaas ayaana si weyn u xoojiyey shakigii ay horay u qabeen ee qaar badan oo ka mida dowladaha gobolka, sirdoonnada caalamiga ah iyo falaqeeyaasha muhiimka. Sanado fara badan ayaan si qarsoodiya u wada shaqaynayna, ayuu yidhi Somaliland wasiirka difaaca, sida warbaahinta Israa'iilba ay ka soo tebisay gobolka. Hadalkaas waxa uu dhaliyey su'aalo ee aad u muhiim ah: maxay ahayd wada shaqaynta qarsoon? Yaa fududeeyey? Maxayse kaabayaal ah oo loo adeegsaday? Dad badan ayaa aaminsan in su-aashaasi aan laga jawaabi karin xilligan, iyadoo la iska indhatirayo saamaynta Imaaraadka ee Berbera. Taas ayaana suurto gelisa, ayay qabaan sirdoonnada iyo sidoo kale falaqeeyaasha. Berbera waxay ku dhowdahay Baabulmandab oo ka mid a marinada ama marinbiyoodka ugu muhiimsan caalamka. Halkaas waxaa isaga kala goosho maraakiibta ganacsiga ee u kala safra dalalka Aasiya, Yurub iyo Bariga Dhexe. Muhiimadda goobtan ayaana sii korortay taniyo markii kooxda Xuutiga Yemen ay bilaabeen weeraro ka dhana maraakiibta maraya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, iyagoo arrintaasi ku xidhay dagaalka marinka Qasa ee Israa'iil. Warbixinno kala duwan ayaa sidoo kale sheegaya in Israa'iil ay Somaliland u aragto meel ku habboon la socodka dhaqdhaqaaqa badda, ururinta xogaha sirdoonka, taageerada saadka iyo sidoo kale howlgallo ka fog xuduudaheed. Arrintaasi waxay walaac ku abuurtay Soomaaliya iyo dalal kale gobolka ah, maadaama joogitaan kasta oo ciidan Israa'iil ku yeelato meel u dhow Baabulmandab uu markaasi wax ka bedeli karo xisaabta amniga gobolka. Dowladda Soomaaliya waxay weli ku adkaysanaysaa in Somaliland ay yacni ka mid tahay Soomaaliya, heshiiskan uu yahay mid lala geli karo kaliya Soomaaliya dalalka caalamka. Eedeymaha cusub ee weli si madax bannaan loo xaqiijin sidoo kale ma cadda heerka dhabta ah ay gaarsiisan tahay joogitaanka Israa'iil ee Somaliland. Laakiin isku darka aqoonsiga Israa'iil, hadalka wasiirka difaaca Yuhuudda ee ku saabsan wada shaqaynta qarsoodiga ah, tababarada ay Somaliland sheegtay inay Israa'iil siisay ciidankeeda iyo doorka Imaaraadka ee Berbera ayaa abuuraya sawir muujinaya isbeddel weyn oo ka socda gobolka. Somaliland hadda ma ahan oo kaliya arrin ku saabsan aqoonsi siyaasadeed, waxay si deg dega uga dhex milantay loolanka ballaaran ee ku saabsan Badda Cas, maadaama dalalka Khaliijka danaha Israa'iil iyo amniga marinbiyoodka Baabulmandab ay isku dhafan yihiin, sida la sheegay. Arrintaasi ayaana ka dhigaysa doorka Abu Dhabi mid markaasi aan si fudud laysaga indhatiri karin, ayay qabaan falaqeeyaasha.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo dhowaan ka soo laabtay Israa'iil ayaa la sheegay kulamo daraasayn ku saabsan dareenka shacabka, midka culummada, midka siyaasiyiinta inuu ka bilaabo gudaha Hargeysa, maadaama uu muujinayo walaac ku saabsan dareenkaasi, suurtagalnimada uu isbeddel ku samayn karo, filashada la qabo, natiijooyinka tallaabooyinka la qaaday dhali karaan iyo sidoo kale doorkiisa. Xogta warbaahinteenu helaysana waxay sheegaysaa kulamadii madaxweyne Ciro la yeeshay qaar ka mid a waxgaradka ee Somaliland inay u soo baxeen natiijooyin waaweyn, taasoo muujinaysa sawir guud saamaynta ka dhalata arrimahan. Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan ku dhawaaqay inaan la iska indhatiri karin saamaynta dalalka Sacuudiga, Turkiga, Masar iyo Pakistan ay ku leeyihiin dalalka Islaamka Geeska Afrika, taasoo ku sheegay suurtagalnimada inay wax badan u dhimi karaan macaamilka Israa'iil, kala tagga Trump iyo Netanyahu, taasoo ku sheegay Muuse Biixi inay tahay qodob aad u muhiim. Dhanka kale, Muuse Biixi xukuumaddiisa markay warkaasi waa Muuse Biixi markii warkaasi ku dhawaaqay, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa durbadiiba bilowday inay si degdega uga falceliso, taasoo qaar ka mid a golaha wasiirada, warbaahinta taageersan xukuumaddu ay siyaabo kala duwan u dhaliileen. Madaxweyne hore Muuse Biixi ayaa ku taliyey in laga fiirsado heshiisyada siyaasadeed ee la gelayo xilli caalamku ka dhacayaan isbeddello siyaasadeed oo waaweyn. Qoraal uu ku daabaca bartiisa Facebooka ayuuna madaxweyne hore ku yidhi: waxaa muuqata saamaynta awoodaha dowladaha muslimka ah ee markaasi aan soo xusay, ee waxaa suurtagala in dowladahani ay sidii hore isaga soo dhowaadaan, sababta oo ismaandhaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya hoggaanka Maraykanka iyo Israa'iil oo aan la dhayalsan karin, raadkiisana uu yeelan doono cawaaqib, taasoo muujinaysa inuu si togan iyo si gaaraba uga hadlay marka la eego warbixintiisa. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Ila joog weyn, ila joog.